Waxaa kulan soo dhaweynah jaamacadda caalamiga ah ee Kampala loogu sameeyey ardayda Soomaaliyeed ee dhowaan kusoo biiray jaamacaddan KIU. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybo kamid ah ardayda cusub iyo kuwii hore, madaxda ugu sareysa jaamacadda iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Qunsulka ayaa markii uu soo gaaray jaamacadda waxa uu kulan kooban la yeeshay madaxda jaamacadda, isagoona kala hadlay sidii loo fududeyn lahaa adeegyada ay u baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddan. Ugu horeyn, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kampala, Bakar Cali, ayaa ardayda kusoo dhaweeyey jaamacadda, isagoona kula dardaarmay inay waxbarashada ku dadaalaan.
Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan kaga mahad celiyo marka koowaad jaamacadda inaad timaadaan, kadibna aada aqbashaan in laydiin sameeyo orientation ku saabsan jaamacadda. Waxa intaanaan bilaabin cashirada ka hor, waxaan qabanay association ahaan markii aniga la doortay kadib sanadkii hore sidaan oo kale ayaan u qabanay kulan noocaan ah oo ardada cusub lagu soo dhaweynayo. Sidoo kale waxaan u samaynay in dad haga iyo waxyaaba ay nagala soo xiriiraan. Maantana oo tan ka casriyeynay oo deankii iyo isheegeen safaaraddii madax ka socota oo halkaa noogu timid, annaga dhan aan wada joogno, general guud oo meeting uu yahay. Waxa waaye aad baan ugu faraxsanay dhammaantiin marka koowaad inaad kasoo qayb gashaan. Waxaan rabaa wax waliba oo ardada cusub lasoo gusboonaada oo yacni lasoo cusboonaada ama dhib ah ama maaragta caqabad ah inay annaga nala soo xiriiraan. Waxyaabahii ugu badnaa waa laga hadlay, inaan ka hadlo ma jecli oo ardada kow ma u imaanayaan associationka. Waxaad ogsoontihiin annagu xafiis nala kugu soo hagaaga ma lihin. Xafiiska anagu waa kuraasta guurto waaye. Waxa waaye Blue Building hortiisaan ku shirnaa haddii meeting la leeyahay, laakiin dadaalkan waxaan u sameynayna, juhdiga aan u bixinayna waxay tahay inaan la dayacmin. Marka waxaa linkaga baahan qof walba qofaa jaamacadda keena, iskama usan iman, qof baa admissionka usoo saaray. Qofka almeel xitaa qofka maaragta iska yimid wuxuu arkaya ardada kale Soomaalida. Waxaa lookaga baahan marka qof walba oo cusub inuu maaragta ii sheegay la raadiyo si maadaama xafiis rasmi oo nala kugu soo hagaagaan aan lahayn.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Jibriil Afyare, oo kulanka soo xiray ayaa u mahad celiyey madaxda jaamacadda KIU, isagoona ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan.
I am delighted to be in this prestigious, prestigious university, Kampala International University, and I have heard so, so many good things about this prestigious, and I'm really proud, proud our Somali students. As you just, I'm really proud. Really proud. And your dean had just testified and had just said that you are the best of the best, and you continue striving your success, and do not ever or anyone let you stop from your dreams, from your desire, from your future, and from whatever. Sky's the limit. As the embassy, we are committed to open a new page, a new beginning. We've opened the doors for our students, and the students are an integral part of our community. Our community consists with our imams, our women, our students, young, old, business people. So we're trying to reach out and see if we can connect the dots, as they say, because we, as the embassy, need our community to be our wings. We need their help. We need their input and their advice. And education, there's a saying, education never ends. Never ends. Education is a long, long, long learning process. Yes, you can graduate as a master's degree, you can graduate as a bachelor's degree, but I personally, I want to learn more as I'm in Uganda. Huh? So do not ever stop educating yourself, because that's how you progress. And do not ever, ever, ever let anyone tell you, you cannot do this, you cannot do that. We are Muslims. We believe in Allah. Our destiny has been designed. But you also have a role to play, which means that you need to drive yourself and do and be a go-getter and do your dreams, and your dreams should come true every day.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.